Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Horta marka ugu horeysa aan idiin mahadnaqo, mahad aad iyo aad u weyn, sida fiican ee walaaltinimada ah ee wadaninimada ah ee soo ajiibteen, garanaysaa, martiqaadkii aan idin bixinay, aan ku yeedhnay inaynu ku haasawno 26 June dusheeda. Aad iyo aad baan kaaga mahadsantihiin. Waa maalin 26 June waa maalin weyn, waa maalin soo martay roller coaster dabcan, trajectory cajiibay soo martay oo dad ogtihiin. Trajectoryga ay soo martay waxaad ogtihiin inay gobonimaynu qaadanay, dalkeenu dadkeenu waa u dabaaldegeen, waa loo halgamay. Markii maalintii gobonimada la qaatay, aabahay baa iga sheekeynaya, Allah naxariisto. Wuxuu ahaa raggii dee halganka gobonimada ku jiray. Wuxuu ahaa markii hore sidaan iminka nahay oo kale ayaa waxaynu nahay majlis shuyuukh iyo majlis nuwaab. Waxaynu aqalka wakiilada iyo aqalka guurtida. Marka majlis shuyuukh baa loo jiray, waa senatorska. Marka majlis shuyuukh ku jiray isagu. Nasiib darra, markii Xamar la tegey majlis shuyuukhii lama qaadin, way sii xambaareen, waxay qaateen wakiiladii, waa kan wakiiladii. Marka baarlamaanka mid baa la yeeshay. Marka wuxuu iga sheekeynayey maalintii anigoo yar waxaa jiri jirtay markaynu yaro wad ka xustaan bandhiga markaa Hargeysa laga sameynayo, waxa laysaga iman jiray waddanka oo dhan, markaase Hargeysa la wada iman jiray. Anuu markaa xagga galbeedka markaan tuuladii yareeda deganida dila ilaa Jabuuti baa laga iman jiray. Markaase gawaaridu intaa ku dhaafaysa, dadkii oo wada calankii lulaya oo wada qeylaya oo caynka, waxaa la odhan jiray, "Way bugtaaye bandhiga geeye." Waad war xusuustaa mar mara intii "Way bugtaaye bandhiga geeye" baa la odhan jiray. Markaa gawaaridaasaa xufna ku dhaafi jirtay, Hargeysa la isku wada shubaya. Habeenkaa Hargeysa waa camirtay. Waxaa loo dabaaldegayna waxay ahayd 26 June. Dhab ahaantii 1da July sidaa looma dabaaldeg jirin Somaliland, 26 June baa laga dabaaldegi jiray. 1da July waxaa jirto habeen oo malaa cashay madaxdii iskugu timaaday, laakiin 26 June bay ahayd dabaaldega maalinta la samayn jiray. Marka wuxuu iga sheekeynayay maalintii calanka, markii gobonimada la qaatay Ingiriisku guurayey, habeennimadii markii laysku yimi meeshii beerta xorriyadda ma malaynaya inay ahayde, wuxuu yidhi roob yar baa da'ay, oo sidii meeshii loo tagnaaba roob yari da'ay. Aabba waxaa dani sheekh oo caalima oo la wada yaqaano, Azhari oo Azhar ka yimid. Marka waad garan kartaa ninka caynkaasi badanaa waa nin sheekhoo distance baa isagii haweenka had iyo jeer u dhexeeya. Waxaan sheekada uga socdaa, wuxuu roob baa da'ay, wuxuu go' shaalan haystaa, gabdhaha meeshii jooga, gabdhihii baan yidhi soo gala, gurigood kala fiiday moogtahay sabade oo mid ay qabatay gaftigaa, midna gaftigaa, halkii ama guri dallad ka dhigan. Marka waxaa yani ilaa halkaasi ayay gobonimadu ahayd. Marka aniga oo jooga 82-kii oo nin dhalinyara ah, aad u dhalinyara, oo markaan Imaaraadka tegey ayay 26 June soo gashay. Markaas anigoo keligay fadhiya ayaan xasuustay sheekadii aabba iga sheekeynayey, qiiradii, ilmadii kusoo joogsanaysa markuu ii sheekeynayo, way bugtaay bandhiga geedi, gawaadhidii bana jiiri jirtay anigoo carruura aanu arki jirnay, wixii oo dhan baa igu soo taxay iyo halkay ku dambeysay ee la waayay 26 June. Markaan ilaa roller coaster bay soo martay. 26 June baa mar qura la waayay meel martay. Intii hore ilaa dowladii civiliankii ay jireen 69kii waa la dabaaldegi jiro, waa taan idinka sheekeynaya. Markii inqilaabkii askartu dhacay dabadeed waa la waayay 26 June, way luntay. Marka anigoo halkaa joogaba waxaan xusuustay, markaasa waxaan idhi, waan cabiray, markaa sheeke waxaan ku cabiray, Juun baan la hadlay, anigaa Juun la hadloo, "Juunay, maxaa kugu dhacay?" baan idhi moogta. Marka waxaan idin akhriyayaa heestii yareedeen markaa tiriyey, waa 82-kii. Waxaa la yidhaha Juunay haddaad timi. Waxay tidhi: bishaan talada gaadhnee, bishaan talada gaadhnee, toogtow badheedhnee, tuudihiina naga dhacay ku soo taabnay xoogga, calankii ataagteed islahayd ha tamar galo isagoo tabaaloon, haddii maanta aad timid tiiraanyo weeye, iyadoon laguu tumin oon gabay laguu tirin, Juunay haddaad timid taariikhdu way qoran. Bishii lagu tanaadee la iloobay tawstiyo tiiftiinna gaadhee gobonnimada taabaay, bishii laysku tegay ee laystaakulaystee nacabkiina tubi jiray galab laysku taagee la tusaystay goolkaay, iyadoon laguu tubin oon gabay laguu tirin, Juunay haddaad timid taariikhdu way qoran.
Aaway tuhunsigaagii ummaddaa tixgeliseed islahayd ka tacab sugo, sow kuwa ku tuuree kuu loogay tuugtee gabay tiigsigaagii. Laba tiro horteediya maalintii aad noo timid, markaa laba tiro ay 82-kii, laba tiro horteediya maalintii aad noo timid, soodiga ka taag daran iyadoon laguu tubin oon gabay laguu timin. Juunay haddaad timid, taariikhdu way qori. Odayadii ku taabee badda tuuraheegiyo toog iyo xanuun badan kaala soo tallaabee kaa jiray tabaalada, markaad taaba qaadeed u dhaqaaqday tamashlay, tarankii ay sugayeen maxaa kaa tafaafulay? Iyadoon laguu turin oon gabay laguu tirin, Juunay haddaad timid, taariikhdu way qori. Markaa wuu soconaya, wuxuu odhanayaa: cimrigaagu dhowr tiro gabadhii hadduu tegey oon cid kuu tusmaysiiyo jirin ruux ku tabaya, Allahaaga tuuro, Allahaaga tuugo bari inuu ku tiirsho, uurxuma tashiir, uurxuma tooskiyo hana taaha igada, iyadoon laguu tubin oon gabay laguu tirin, Juunay haddaad timi, taariikhdu way qori. Waa 82-kii. Marka markay luntay Juun, waxa soo heshay oo baadi goobtay inanteedii. Inanteedii maxay noqotay? 18 May. 18 May baa soo heshay 26 June. Markaasaa la soo celiyey, markaasay soo noqotay, maasay noqotay in mar labaad loo cimaamado, loo galaalo oo 26 June la xuso oo laga xuso dhulkii gobonimada lagu qaatay 26 June. Marka mararka qaarkood dadka waxaa iskaga khaldamaa 26 June iyo 18 May iyabaa mudan siday tahay caynkaasi. Waxa weeye laba maalmood oo qiimo leh oo hooyo luntay iyo inanteedii soo heshay. Marka waxay u baahan tahay uun, waxa keliya u baahan tahay marka waxa weeye mid walba maqaamkeeda iyo martabadeeda iyo protocolkeega in la siiyo lagu dabaaldegi lahaa. Taasina waxyaabaha badanaa dee inaga qabyada ah, dowladnimadeedii wax badan ee ka qabyadihiine ay ugu wacan tahay meeshaynu hiigsanayno inaan weli wada gaadhin ayuunbay ka mid tahay. Laakiin waa laba maalmood oo qiimo leh oo midna ay gobonimadii aan luminay la soo celiyey oo 26 June soo heshay, midna ay tahay maalintii 26 June oo dhab ahaantii 26 June ay tahay arrinta legitimacyga Somaliland mid ay ku xiran tahay. Waayo, maxaa la soo noqday? Waxaa la soo noqday maxay tahay? Gobonimadii baa la soo noqday. Gobonimada halkay ku astaamaystay? 26 June bay ku astaamaystay. Waa maalintii aan gobonimada qaadanay. Maanta inaad arkaysa ma Twitterka niman baa Maraykan ayna soo tahniyadeynaya 26 June, maalintii independence, oo ay lahaayeen caynkaas oo dee si fiican u sharxay. Waxa weeye marka legitimacygeedu wuxuu ku xidhan yahay dhab ahaantii waa 26 June. Maalintii 18 May Somaliland dib loola soo noqonayay gobonimada ee la joogay Burco, waxaa la ii sheegay in la isku qabtay magaca la bedelo oo Somaliland magac kala loo bixiyo oo magacyadii qadiimka ee jirka ka mid ah. Doodii markay dhacday waxaa la yidhi maya, ma bedeli karno oo legitimacygeennaa ku xidhan Somaliland, waayo document kastoo adduunka yaalla, document kastoo ku dacwin karno taynu gobonimadii aynu qaadanay iyo tii horeba waxa weeye waa Somaliland bay. Marka ilaa aynu ictiraaf helo magacaasina looma taaban karo, waa legitimacygeena ku xidhan. Isla sidaas oo kale ayay 26 June ugu xidhan tahay legitimacyga Somaliland. Waxaad aragtaan koonfur oo laga dabaaldegayo. Reer koonfureed baan odhanaya caawa, ixtiraamkii badnaayo lahay waan ka tegayaa caawa. Sababta waxa weeye waxaan dhegaysanayay madaxweynaha Soomaaliya oo hadlaya oo ka hadlaya munaasabadda 26 June. Marka wuxuu yidhahdaa waqooyiga, walaalaheenna waqooyiga. Yani waxaa ku adag inuu yidhaha Soomaaliya. Magacyo badan oo iminka lala baxayna kuma adkee, waa afku ku weliba shad iyo mid kugu dhammaynaya, laakiin Somaliland way ku adag tahay, waa waqooyiga. Marka hadday waqooyiga tahay, inaguna madaxweynaha reer koonfureedka hadda markaa ugu yeedhaya ila saas bay noqonaysaa. Marka waxa weeye 26 June saasay legitimacygeedu ugu xidhan tahay. Waa maalin weyn, waa maalintii aynu wada lahayn, waa maalintii aabayaasheen ay himilada weyn iyo qabka iyo quruxda lahaayeen. Ma aha haddii ay naga luntay micnaheedu maaha in la lumiyey taariikhdeedii iyo qiimaheegii iyo qabkeygii ay lahayd, maaha in la lumiyey. Waa waxaynu Afrika ka mid noqonay, aynu noqonay 27kii waddan 1960 gobonimada qaatay ee ugu horreeyey ee adduunka inagu ictiraafay ee United Nationka. Halka maanta Twitterka waxaan kusoo qornay Mishanka waxaan kusoo qoray messagekii ama fariintii hambalyada ahayd ee wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka waqtigaasi uu Somaliland soo diray ku hambaliyey maalintaas. Maalintan weliba hambaliyey waxay 26 June bay ahayd, ku xariiqan tahay weliba. Marka aynu sidaa u ogsoonaano, 26 June waa taariikhdeennii weyneyd oo qurux badan waynu wada leenahay oo ku xardhan tahay taariikhdeena iyo documentskeena oo dhan. 18 Mayna waxa weeye tii dib u soo xoraysay 26 June. 2 maalmood oo mataana ah oo muhiim ah oo aynu ku faano ayay labaduba noqonayaan. Aad baad mahadsantihiin.